Kolley su-aashaasi way aad bay u wax lagu soo koobi kara hadal maaha. Wuxuun baa isleeyahay waxaa la aaminay ama hawshaas lama gelin, keligana layskama saarin oo looma soo jeesan. Lacagtan doolarka iyo lacagtan Somaliland shilling, inagu lacagtan inagu wadan ahaan leenahay waa Somaliland shilling, haddana taynu wax walba ku iibsanaynaa waa doolarka. Oo hadda adigu haddaad shay iibsanayso, doolar baad ku iibsanaysaa. Marka markii oo la iibsanayo, haddii lacagta iyada ay tahay jaban tahay oo doolarka xiise leeyahay, marka tusaale ahaan suuqa hoosead gelaysaa, shay baad iibsanaysaa. Shaygii markii aad iibsanayso, waxaa lagu odhanayaa dadkan bagaashka iyo mushtariyada yarar oo dhan wax iibsadaan, wax laga iibsado oo dhan, markii uu silaa qof wax ka iibi, kaaliga iibso walaal, uu ku yidhaa, imisaad siinaysaa? $4. Afartii doolar buu qofku soo istaagayaa. Laan imisay noqonaysaa? 45,000 keen, 45,000, 50,000 ku yaqaanay berigii hore inay ahayd maxaa yeelay $5. Qofkii wuu cararaya, lacagtii Somaliland ma haysta intaa leh oo doolarka ku bedel. Marka isku bedelkaas baa ayaa maaragtay daawil in la isku bedelo ma helay, laakiin tan doolarkaa la xisaabsanaya. Haddii aan isku dayo su-aasha, waxa weeye warshadaha dee dalku sicir bara kama maarmayo. Marka xagga ganacsiga loo eego, warshado in waddanku wax soo saaro yeesho, wax walba dibadda laga keenaa, waxyaabo fara badan baa jira. Tuugta ka hadal beelayaasha waddanka. Lacagtan, tusaale ahaan xagga madaxda haddii la leeyahay, wixii xil weyn la iska saaro oo maaragtay wacyigelin laga helo ayuunbaa marka warshadaha hadday tahay, wax soo saarka hadday tahay, wixii wax soo saarka warshadaha, waxyaabahaasoo dhan ayaanu dalku lahayn. Haddii dalku warshado yeelan lahaa, baanka dhexe shaqayn lahaa, mushtari dadku ay wax soo saaran lahayn, lacagtooda ayaa maaragtay wax yeelan lahayd. Marka mar kasta wax walba dibadda laga keeno ayaa waxyaabahaasa keenaya.
Goorma kugu dambeysay inaad aragto lacagtii 10kii shilin, 20kii shilin, goorma?
Kole anagu dhalinyarta yar baan inoo timi. Lacagta waxay ugu dambeysay berigii waxbarashada hoose ku jirnay ayuunbaa lacagtaasi beri hore ay dabar goday. Hadda imika xataa shantii boqol way dabar goday. 1000 shilin, 5000 baa ugu yar. 5000 haddaanad haysan, 5000 miskiinku ma haysto. 5000 oo lacagaa lasoo, lacag 5000 aa lasoo daabacay. Marka dee iyadu anigu siyaasadda dowladdu leedahay anigu garan mayno, bal waan sugaynaa insha Allah.
Haye, waad mahadsantahay.